Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina see tihiin? I hope sida anagu caafimaad qabno inaa caafimaad u qabtaan. Halkaanito jikada saa ugu raftay arag, meeshaan ka bilaabanaysaa maalintayda. Marka hore inaan video duubo ma rabin, laakiin gadaalaa ka decide gareeya. Marka waxaan dhahay ciyaal yariis oo chickenka jecel inay haystaan laga yaabaa, why not oo maala share gareysid. Marka chickenkana soo qabtay, maxaan ku sameeyey hala yar odi qaado camal oo hal qaado oo caano yar, caano alaal caanaha rabtid aa soo qaadanaysaa, hal xabo ukun aa ku dhex daraysaa. Kadib xawaajigaa rabtid. Ani waxaan ku daray huruud, filfil, inta ma wada xasuusta, adi waxaa rabtid aa ku dari kartaa. Kadib cusbaa ku darsan kartaa, haddii kale xawaajigaa rabtid aa ku darsanaysaa oo dhandhanaan leh. Waa soo qaadaysaa ukuntii iyo caanihii way ku qasan yihiin, ma ogtahay? Burkina meeshaan uu ku qasan yahay. Burka bedelkiisa haddaa rabto bur yar iyo waxaad isku qasi kartaa galeyda oo shiidan oo budada ah, laakiin ana hadda bur bisa isticmaalaya meeshaan. Waxaa soo qaadaysaa marka burki meesha kugu diyaarsan yahay, ma ogtahay? Caanihii yaraa iyo ukuntii wixii aad isku soo qastay aad dhex gelinaysaa, maxaa la dhahaa, chickenka. Chickenkaa soo qaaday, haddana burkaa dhex gelinay. Kadib haddana, maxaa la dhahaa, waxaa ku celinaysaa caanihii wixii ku qasnaa, waa haddana burkaa gelinaysaa. Kadib saasaa kusoo wadaysaa adi, kadibna waa fry galinaysaa. Halkaasna fries yaraa ku shiilaya, ku sameynaya saa arkaysaan. Saliidda waatanaa kuleel waaye. Waan, maxaa la dhahaa, frieska waan soo dhameeyey. Hadda chickenkii aan u fry gareynaya. Ciyaalka iskuulkay kasoo socdaan, maasha Allah. Kadibna waxaa waaye waxaan rabaa maanta inaan guryo soo raadsano. Videogan mar hore baan duubay, cod inaan saara ba iga sugaya, laakiin videogii ugu dambeeya markaan soo geliye ciyaalka iga yar xanuunsanaa, videogaas oo ku sheegay. Kadibna anigaaba qandho, bahal qandho oo maxaan ku dhahay 3 maalin ee qandhihii haysay. You guys believe it? Ilaahay hargabkaa dhinaca idinka mariyo. Kor xanuun, madax xanuun, madaxa dhana, maxaan ku dhahay, gees gees ku xanuunaya. Ani waxaa la ii qabta sida oo I think goonja baa la dhahaa maleyna, wejiga horta, wejiga ilaa iyo maskaxda dhankeeda dhan ay xanuunaya. Ma foorarsan kari, fiif ma dhihi kartid, hataa markaad duufsanayso way dhibaya. Anyway, chicken saan kusoo baxay, guys. Maxaa kaloo rabay inaan idinka mahad celiyo videogii u dambeeyay sida cirka u geyseen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aniga waxaa waaye viewskayga weligiis halkaas ma gaarin, runaa fiican, ma ogtihiin? I know 2000 waaye, laakiin ani 2000 wax badan bay ila tahay, maadaama iyo likeska videoga ay saarteen. Thank you guys. Dad badan oo igu soo darsameen, gabdho badan oo igu soo darsameen. Soo dhawaada abaa macaan. Halkan waxaa waaye gabar waxaa waaye ilmo korsanaysa, ma fahanteen? Afartoo ciyaalan haystaa. Maxaa waaye channelkanitoona marmara wax kusoo tuuraa. Waxaana rabaa inaan hadda ka dambe aan xooga soo saaro. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada aad daawateen, like aa ii saarteen, subscribe-ka aa ii saarteen. Wallahi inaba caadi ma tihidiin. Waana ogaa aniga Soomaalida haddii lagu horgeeyo inaysan ku xasdaynin, because dadaa waxay aaminsan yihiin inay Soomaalida hoos u dhigayso mise ay bahalkeen. No, ani waan aaminsanahay inuu videogeyga uu gaaraynin, muu gaari jirin dadka badanka. Wax ciladaas somehow haysatay. Anigana waxaa waaye ma ahayn qof oo mar walba wax soo geliyo. Wax walbana wuxuu ku fiican yahay inaad joogtaysid oo mar walba wax soo saartid, oona aad ka cajisin. Insha Allah anigana saas isku dhiirigelinaya. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin saa ii dhiirigeliyseen. Waxaan idinka codsanayaa inaad videogan saa cirka u geyseen kii hore, kaasna cirka u geysaan, insha Allah. Waana aaminsanahay hadduu idin soo gaaro inaad like iyo comment wax walba kasoo bixinaysiin. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Halkaana chickenkan yaraan ku karsanayaa. Asaga waxaan kusoo daray hala yaroo adiga ketchup ah, ketchup yariis eh mise yaanyada yaraa kusoo daray. Kadib waxaan ku daray maraq digaaga budada eh. Waxaa kaloo ku daray saliid yar, adiga isku soo bahalkeeye. Kadib paprika ma ii yaalin. Paprika hadaa ku darsatana color qurux badan oo kuu sameynayaa. Adi anyway huruud yaraa ku daray. Waan cabaara meel dhigay hal saac camal. Kadibna saana usoo yaryari, maxaa la dhahaa, usoo shiilayaa. Kadibna maxaa rabaa inaan ku cuno bariis cad iyo Iyo salad iyo waxyaalahaas isku dardare, idinka arki doontiinba. Inaba caadi maahan bariis, maxaa la dhahaa, chickenkan iyo bariiska yar macaana idin dhehe, dhagta hadii laguma jiira xataa makaa fuqays, maka fuqaysid aa la dhihi jira. Waa kaasaa hadda, waa kaasaa chickenka saana kusoo baxay. Waan soo shiilay, barbarooni yar iyo basalaan kusoo daray. Kadib maxaa waaye, aniga ciyaalka already cuntada waa usoo sameeyey, mogtiin. Aniga iyo xaajiga harna hadda halahaana rabnaa inaan jacbursano, ma fahmino. Intaana waxaan ku dhahay naga soo hartay hataa oo naga badatay, ma aaminaysaan. Halkaana bariisa iigu karsamaya, bariis cad waaye. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahayn. Waa kana ciyaalka saana cuntadooda ugu soo diyaariyey, chickenkoodii, frieskoodii, yaanya, maxay ahayd, ketchuptoodii, biyahoodii halkaas aa u dhige. Kaale, maxaa aan Raising Cane's maxay ka baryaysaa aan ku dhahay, cuntada sinaba caadi ahayn, ka macaaneed, ka dhadhansaneed. Ani koley Raising Cane's kana igala macaanaa, fahanteen? Gacanteydana ku kariya. Waa kaasaa bariiska saasaa kusoo sameeyey. Waxaan sameeyey chicken aan dhinac kasoo saaray, maxay ahayd oo basal, maxay ahayd, barbarooni, cambo yar aan soo jarjaray, avocado, lettuce. Hadda ma wad xasuusta wixii oo dhan meesha ku jira. Wakaasaa koley anoo hadhow walaaqayo waxyaalihii ku jireen dhan halkaas ku arkaysaan. It was very delicious. Kadibna kor waxaa ugu soo waxa yaroo chickenka kor cad waxaa waaye sesame seeds and mise sisinta miraheeda. Sesame sisin waa mooyab taas waaye, galley, wax walbaa ku jiray. Kadibna videoganeeto maalinaha guri raadsanayna bay ahayd. Gurigana sababtaa guri u raadsana, horta marka ugu hore guriga ugu yaraa, marka kaloo xigtana guriga lagu soo jibiyey. Marka cidahana guryahooda qurux waa, very beautiful walaahi, maasha Allah, saas uu qurux badan yahay. Laakiinse maxaa balaayo lagu dhiga, kii aan ka cararayay yaraantiisa baaba kanaaba kasii darayba. Jaraanjarta markii la fuulayo ku dhahay, albaabka saas markii loo furay, jaraanjarta lama fuuli karo, yaniis waay wax walba, yaniis yaniis, bismillah, cariiri. Maraykanna maxaa waaye, the only guryaha waaweyn waa house. Haddaa house haysatid, guryo guryo waa kugu dhaceen, laakiin haddaa apartment aad degantahay, apartment aad raadinaysa, subxaan Allah, very very small but very cute wallahi. Jikadooda, maxaa la, musqushooda qurux, jikadooda qurux, balconygooda caadi maaha. Balcony waa raadinaya because aniga kuraasta banaanka ii taalo, meelaa kuraasta banaanka aa dhigana waa raadinaya. Adiga saddex qolaa rabee, saddex qol ma hayn ay dhaheen. So anigana intaa laba qol ka guuro, laba qol u guur ma jirto. Marka waxaan dhahay shartaa ka helaya saddex qol. Hadda guryahan oo dhan aa soo arkay maanta. Marka hore inaan guuro, laba qol kale uu iskaga guuraa rabe. Waa fikire, maxaan dhahay, horta kuwaan rabay inaan u guuro, guryo waxaa jireen oo laba qol iyo saddex qol lahaayeen. Marka hore waxaan dhahay, maadaama ay dhaheen ma hayno laba qol, iska deg ayaka. Haddii markaa ayaka degtid, hadduu ka banaanaado saddex qol, saddex qol aa u guura aa dhahdid. Laakiinse weeba ismicneeyeen bano, isla markii way isiin waayeen labada qolba. Waxaa la dhahay ma banaano, ma fahanteen? So dib aa u dhiganayaa hadda, ma guuri doono insha Allah, waan iska sii degnaanayaa. Mida kale, sababta guryo kale waa heli lahay, laakiin sababta aan ugu sii deganahay xaafadeeda hadda waxaa waaye markaa banaanka yaroo quruxda badan ay leeyihiin. Anaa hadda kuraasaa meeshaa dhigan waan hayaa, banaankaygan kale, banaankayga, gurigayga kale banaankiisa ay yaalaan. Xaafadda hadda deganahay waa jeclahay, laakiin the problem waxaa weeyaan maalinaa guriga lagu soo jebiyey. Habeen aan soo kacne, albaabka waa fuuqsan yahay naxdin. Ani intaa meel fadhiista, alxamdulilah, aa afkeyga ka dhamaan weysaan dhahay, which is good thing, because waxaa ii sawirma anagoo soo galnay ba haddana geesnimadii weli waa sii deganyahay. Guys, waxaa kasoo wareegtay marka aan idin leeyahay guriga lagu soo jibiyey 2 bilood camal ka badanaa kasoo wareegtay, actually 3 bilood camal aa kasoo wareegtay. Welina waa deganahay gawaran, laakiin calool adeega waxay ii sameeyey, waxaan soo dhejistay kaamero albaabka hortiisa, kaameraan ku dhejiyey, wixii gurigeyga soo galaya halkaa ka duubeyso. Qolka gabdhaheygana, maxay ahayd, daaqadoodana Kaamera saaro oo dhinaca dabcan usii jeedo. Anaga waxna duubayo maaha, wax banaanka duubayo waaye. Dad baryahan ku faanaya, "Ani kaamera haystaa, gurigay kaamera ku xiran tahay." Waa ujeeda, laakiin gurigeena dhexdiisa kaamera kuma xirno. It's just banaanka. Albaabka marka soo galaysid, qofki wuxuu kuusoo dirayaa notification uu leeyahay qofbaa gurigaaga hortiisa taagan mise qofaa kuusoo socdaa. Midda daaqada korkeeda saaran ayadana saas camal ay leedahay. Odaygan videoga lagu hayana waa kii gurigana tusinaaye. Guryahooda very cute waaye, laakiin maxay igu taalaa, saddex qol ma lahayn. Iskuulahan ani muhiim ii ah. Marba hadduu iskuulka, maxaa la dhahayo, uu iskuul fiican uu yahay, I don't care. Waa sii raadsanaa. Hadda maxaa ii hartay? Muddo badanaaba ii hartay, because dibaa usii saxiixaa guriga. Sanad walba waa la saxiixaa meeshaan. Marka bishaa soo degta markii la gaaro waa saxiixaysaa. Hadda horaan usii saxiixay, waa sii degnaan doonaa insha Allah. Waxaa iisii haray bilooyin badan aa iisii haray, alxamdulilah. Dhib ma laha, guryo kale baan raadsan doonaa. Marka ilaa halkan intaa ila soo gaarta, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Mar walba waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Intaa waqti kale ka kulmeyna, waxaa idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, guys.